Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta Baydhabo soo gaaray waxaa soo dhaweeyay mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ugu sareeya oo uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Imaanshaha wufuudda uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha ayaa ah in magaalada Baydhabo ay ka furaan mashaariic horumarineed ah, sidoo kale inay la tashi la sameeyaan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana soo dhaweyn iyo diyaargarow weyn ka muuqday wadooyinka magaalada Baydhabo, iyadoona lagu xardhay calanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, calanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo muujinaya dareenka wadaniyad iyo sidoo kale soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Dadweynaha ayaa isugu soo baxay fagaaraha magaalada Baydhabo. Halkani waa garoonka ciyaaraha Dr. Ibi Stadium ee magaalada Baydhabo. Waxaa ka socota munaasabad weyn oo lagu soo dhaweynayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo magaalada Baydhabo soo gaaray. Soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha ayaa ka qaybgalaya dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, ururada xaafadaha iyo maamooyinka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa ku sugan qaybaha kala duwan ee bulshada, ururada rayidka oo laga soo korxulay xaafadaha ku yaala magaalada Baydhabo. Waxaa goobta munaasabadda soo dhaweynta ku sugnaa qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa si gaar ah meesha ku soo bandhigayay heeso ka turjumaya soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha kooxaha ka dhisan ee fanaaniinta magaalada Baydhabo, iyadoona ay soo dhaweeyeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa goobta ku soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha, isagoona ugu mahadceliyay imaanshihiisa magaalada Baydhabo.
Iyo Soomaalinimada iyo isku xirka Soomaaliyana ku shaqeeyo si isoogdiin hatana toosinka kooyi dowlad goboleedka Galmudug shirkilin furaayi iyo dib u heshiisiintii iyo dibudhiskii dowladda Galmudug yaa soo xamarnaan ka bini iyo toos Koonfur Galbeed kooyi Baydhabo ninka kooyi. Eedeeda mahadsanyo ra'iisul wasaaraha marlamaadii mar saddexaad hayindha waaye isna eeda mahadsantiin hadhawaayo kafeeye aad eeda mahadsantiin. Mudane ra'iisul wasaare, hadhawaaw Baydhabo, ha ka dhawaaw Koonfur Galbeed, ha ka dhawaaw dad eed iyo kiinjool, ha ka dhawaaw dad dowladnimada jeel, ha ka dhawaaw dad dowlad fayow, ha ka dhawaaw dad midnimada Soomaaliya iyo dowladnimada tiirsadaha, ha ka dhawaaw eedeeda mahad.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa aad ugu mahadceliyay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Nabada hergara bariida eed iyo eed yaa inti mahadsantihiin. Sida suuradda leh hayndhaweynteen. Reer Baydhabo Janaay Sin Hilaawi isin hilowteena, isin hilowteena. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliya isin quudiye jirteen. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliya isin quudiye jirteen. Quudiyowkii yaa laydinka fadhiyayaa maanta. Reer Koonfur Galbeed inay iswaraysanayaa inkooy hoose. Waxaan madaxweynaha iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uga mahad celinayaa doorka muggale oo ay ka qaateen inay dib u xoreeyaan deegaanadaas. Waxaan rajeynayna mar dhow madaxweyne Cabdicasiis inuu u guuro magaalo madaxdiisii uuna halkaas ku shaqo gala haddii ilaa yidhaahdo. Halkan waxaa ka muuqda dad Soomaaliyeed oo isku tashaday, ka shaqeeyey amnigooda, dhisanaya magaaladooda, jecel dowladnimo. Dowladda waxaa laga rabaa inay garab istaagto.
Sidaas daraaddeed ayaa waxaan soo kaxeeyey hay-adaha federaalka oo aan rabo inay idinkala shaqeeyaan caafimaadka, waxbarashada, dibudhiska dalka, amniga iyo sidii dhallinyarada faraha badan ee halkan joogta shaqo loogu abuuri lahaa haddii Ilaaha yidhaahdo. Meel walba waan ku soo wareegay dalka Soomaaliyeed, mar walba oo uu dhib dhaco waxaa taagan oo isu soo baxa dhallinyaro Soomaaliyeed. Mar walba oo dadka Soomaaliyeed ay culays dareemaan waxaa soo istaaga haween iyo culimo Soomaaliyeed. Mar walba dhib dhaco waxaa soo baxa Soomaali tiraahda waxaan rabnaa Soomaalinimadii. Waxaan meel iska dhignay oo aasnay qabyaaladii iyo qabiilkii. Qofka jooga Koonfur Galbeed iyo qofka Xamar jooga iyo qofka Dhuusamareeb jooga iyo qofka Beledweyne jooga iyo qofka Boosaaso jooga, kulligood waa dad Soomaaliyeed. Soomaalinimada ka dhexaysa, qabyaaladna ma ogolin, mana ku shaqayn doona qabyaalad.
Cabdulaahi Maxamuud Saa Cabdulcafaani, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Baydhabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.